Maalinta qiyaamada oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin ilmo iyo maal aysan waxba kuu taraynin, waa maalin la wada qaawan yahay. Maalintaas keliya waxaa badbaadaya, siduu Ilaahay noo sheegay, qofka qalbigiisa uu shirki iyo xasad iyo xaqdi iyo naceebsho bini aadan iyo ma garanaysaa isdabamarin ay ka nadiif tahay. Maalintaas qalbi nadiif ah qofka leh, maalintaas waa maalinta waxyaabaha lagu badbaado ayay ka mid tahay. Meeshaas haddaan isdul taagno, xaqiiqdii maanta waxaa nagu badan xasadka, isku mashquulka. Qofkii wuxuu noqday duqsi, dadkii bini aadamka duqsi oo kale noqdeen. Duqsiga waxaa la yidhi dhaqso ayuu wuxuu helaa boogtaada, meesha jirkaaga boog ah oo ku taalla daqsiga, siduu korkaaga u duulduulaayo daqiiqadii ayuu soo heli ogyahay. Maanta xanti way badatay, waxaa badatay isku dirkii, waxaa badatay in qof lagu mashquulo. Sida marka qofka bini aadamka ah aad qalbigiisa markuu fiyow yahay wuu ka badbaado qabaa arrintaas, sababtoo ah howl badanaa u taalla qofkaas, jadwal iyo nolol ayuu degsaday u gaar ah, muxuu qofkaga mashquulayaa? Marka qofka markuu qalbigiisa buko, waxaa weeye adduunkiiuu iska raacay, dadkii bini aadamkaoo kaleana la raaciyey, noloshiina halkaasay adeeg ay kaga bilaabaysaa. Maalinta qiyaamaha markuu qofkaas imaado, miduu xantay, miduu been ka sheegay, labuu isku diray, intaasoo dhanaa lasoo wada istaajinayaa, camalkaagiina waa loo qaybinayaa. Qalbigaaga marka maanta intaan hawadaan haysanno, naftayda iyo tiinaba taas waa u sheegayaa mar kale inaan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ku xirno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan khaalisan liwajhi wax kastoo aan qabanayno u samayno, inaan cilmi baranno, cilmigaasna camal aan ku darno si laabteenna ay u fiyoobaato. Waxyaabaha lagu gaaro salaamatu sadriga waxaa ka mid ah sadaqada. Qofka bini aadamka ah hadduu Ilaahay maal siiyey, ha u yaraado ha u badnaado, waa inuu wax sadaqaysto. Haddaan dumar nahayna ooguma sii jirno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: naarta idinkaa u badnaa ee sadaqaysta, timirta xuubkeedaba ha ahaadee sadaqaysta. Sadaqada waxyaabaha qalbiga nadiifiya ka mid tahay. Waxyaabaha qalbiga nadiifiya waxaa ka mid ah salaadoo lagu qushuuco. Ilaahay ma dadaynaa? Alle subxaana wa tacaala ma raadinaa? Alle marka lasoo hadal qaado dareen intee la egaa qalbigeenna uu taabtaa? Marka maanta qof ehelkaa ah ama ilmo aad dhashay laguu soo sheego, maxaa dareentaa? Markiiba qamandhacyaa kugu jajabayso, qalbigii baa ku jabaya. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha koonkan maamulay, Allaha islaam naga dhigay, ma dareennaa? Qalbigeenna inaan darajadaas gaarsiinaa naftayda iyo tiina u dardaarmaya. Waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah salaamatu sadriga inuu qofka aamuskiisu badan yahay, oo qof tartaara uusan ahayn, oo hadalkiisa badnayn, qof markuu hadlaayo xaqa ku hadla, markuu aamusan yahayna Ilaahay xusa. Koonkan wuxuu nooga baahan yahay inaan ku fakarno. Waxyaabaha salaamatu sadriga lagu gaaray ka mid tahay. Waxaa ka mid ah salaamatu sadriga waxyaabaha lagu gaaro cafinta, inay laabtaada waasac tahay, inaadan qofka markuu hadal yar kugu yidhaahdo, intuu shaydaan kugu warramo, aadan maantoo dhan rogrogin oo aadan odhanin muxuu saa u lahaa, gadaalaan ka gocday warkaas. Subaxii markaa soo baxdaba aad ku fakarayso qofkii uu xalay hadalkii uu kugu dhahay uu kugu soo celcelinayo. Inaad dadka cafisaan, aad cafiska qaadataan, waa wax aad iyo aad iyo aad loogu gaaro qalbiga inuu nadiif kuu noqdo. Runtii janno waaye, sacaadaana lagu helaa qalbigaaga markuu nadiif yahay. Markaa Allah subxaana wa tacaala lan munaajoonayso ayaa kuu sahlanaanaysa. Addoon waxaa noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u ah, addoon aan dadka addoon u ahayn, dadka aan ka baqin, geesi ah ayaa noqonaysaa. Nolosha kuu dhadhanto, kuu macaanaato. Marka naftayda iyo tiina taasaan u dardaarmaya. Aan raadinno maanta wixii ka bilaabo inaan ku raadinno Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidee u raaligelinaa qalbigan yarka ah? Sidee ayaan u nadiifinaa inaan ka fakarno oo aan raadinno oo ay diintii dhexdeenna ka muuqato, uu qofkii xaafidka ahaa iyo qofkii xadiiska yaqaan iyo qofkii intaa dacwada kusoo jiray ay.
Muxuu ahaa ka muuqato Ilaahay diintiisa, inuu diin xambaarsan yahay ee ka muuqato, inuu qofkan muslim yahay inay ka muuqato. Diinta dad gaara ma laha. Qof kastoo yidhi laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka boqo, laabtiisa nadiif ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba in uu eegaayo oo ixsaan uu sameeyo. Maa huwa ixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaanka waxaa weeye Ilaahay inaa u caabuddo sida asagoo kuu jeeda oo kale, aa u jeedo oo kale. Subxaana Allah, Ilaahay inaa aragto oo kale inaa u caabuddo Ilaahay subxaana wa tacaala. Fain lam takun taraahu, haddii adiga aadan arkinna, fa innahu yaraaka. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa kuu jeeda oo ku arka oo ku daalacanaya. Xaqiiqdii naftan gooray baxaysa nin garanaya ma laha. Ka waran qalbigaaga oo balaayo ka buuxdo oo aad ku fakarayso dad dhibaateyntiisa, xasadkiisa, ku mashquulkiisa, haddii nafta lagaa qaado ka waran? Nafta igu jirtana waa u sheegayaa, tiinana waa u sheegayaa. Xaqiiqdii mar kasta, laxdo kasta inuu qalbigeenna diyaar geeri u ahaado, waxyaabaha kuugu kaalmeynayo ayay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga aad ku xirto oo nabadgelyo iyo nadiif uu kuu noqdo.